Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban golaha baarlamaanka iyo xukuumaddiisa ayaa waxay booqasho ay ku marayeen deegaamo ay ka mid tahay magaalada Goday, iyagoo ka qayb galay munaasabado uu lahaa xisbiga BBB. Sidoo kale waxay madaxweynuhu uu xadhigga u ka jaray mashaariic doora. Haddaba waxaa khadka taleefanka ku jira guddoomiyaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Aadan. Cabdi, waxaad faahfaahinaad naga siisaa safarka adiga iyo madaxweynaha iyo wafdiga kaleba aad ku marayseen deegaamada kala duwan ee Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Safar waxaan ku jirnaa dheer oo maxaa la yidhahdaa gobollo kala duwan oo deegaanka aan ku kala bixin doono. Safarkaa wuxuu kasoo bilowday Goday buu kasoo bilowday ilaa iyo gobolka Afdheer baan, Qarigaar buu kasoo bilowday ilaa iyo gobolka Afdheer baan soo marnay. Xalay Hargeelayna seexanay. Maanta hadda waxaan caawa aan sii gelaynaa meel la yidhahdo Duradhaamoole oo gobolka Liibaan ka tirsan. Ilaa iyo hadda muhiimadda, maadaama madaxweynuhu horey usoo maray dhammaan gobolada kale, laakiin aan weli la soo marin labada gobol ee Liibaan iyo Daawa. Ujeedada safarka ugu muhiimsan haddaan u socono waa Liibaan iyo Daawa. Marka Liibaan iyo Daawo ayaynu safar ku tagnay oo markii aan rabnaa inaan soo marno. Marka ujeedada waxa weeyaan in loo kuurgalo xaaladda ka jirta deegaanka ama goboladaas ka jirta oo dhanka adeeg bixinta iyo baahida bulshada ayay ujeedadeenu ahayd. Marka waan mari doonaa dhammaan degmooyinka ayaynu maraynaa, baahidoodan ogaanaynaa. Waxaa noo wehelisa marka maritaanka keliya maaha, waxaa jira mashaariica uu madaxweynuhu dhagax dhigayo oo sida maxaa la yidhahdaa wadooyin iyo sidoo kale mashaariic oo dugsiyo sare oo maxaa la yidhahdaa iyo mashaariic kale oo boarding school oo macnaha hoyga agoonta meelo lagu dhisayo oo xarumaha gobolada oo madaxweynuhu dhagax dhigayo ayaa jira. Marka arrimahaas ayaynu u soconaa walaal, yaan ku kala jirnaa oo
Guddoomiye, Guddoomiye, waxaad ka qayb gasheen isu soo baxyo uu lahaa xisbiga BBB ee dowladda federaalka ah ee Etoobiya.
ku jiri doonaa haddii aan lahayno.
Itoobiyana sidaynu ognahay waxay sanadkani ay gelaysaa doorashooyin guud. Safarka ma la odhan karaa waxa qayb ka ah arrimaha siyaasadda?
Muhiimada ugu weyn taasna kama marna de xisbiga BBB waa xisbiga BB, waa xisbi shacab, waa xisbi maxaa la yidhahdaa xisbiga keliya aan is leenahay deegaankan wuu samato bixin karaa aan is leenahay weeyaan. Taasna kama marna oo maxaa la yidhahdaa, balse arrinta ugu muhiimsan waa baahiyaha maxaa la yidhahdaa shacabka, xaaladaha gobolada ka jira weeyaan.
Marka safarkan aad baxdeen iyo doorashooyinka soo dhow iyo isu soo baxyada aad ka qayb gasheen ee siyaasadeed, soo lama odhan karo waxa waktigani kusoo beegay waa doorashooyinka ka dhici doona Etoobiya guud ahaan?
Walaal, taas doorashada iyo isu soo baxeeda iyo shacabka kala hadlista jadwal baa jira oo maxaa la yidhahdaa hay-adda booliga qaranka ay u dhigtay oo macnaha maalmaha kaambeenka waqti loo qabtay baa jira. Dabcan ma aha kani kaambeen oo maxaa la yidhahda doorasho loogu jiro ma aha, waa safar horay u qorshaysnaa oo maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu uu doonayay inuu ku tago labadan gobol oo uu soo ogaado baahiyaha maxaa la yidhahdaa ka jira labadan gobol inuu soo ogaaday ahayd mooyaane. Xaaladda kaambeenka iyo doorashada taas wakti bay leedahay, waktigeeda dee lagama soo horumarin karo walaal. Hadda tan waa xog un ku saabsan dhibaatada baahida bulshada ku saabsan weeyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Aadan, waxaana uu ii waramayey isagoo ku sugan gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.